Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta Times. Xilli waliba xilligan oo kale aad ka daawataan warbaahinteena Times. Waa 7da bisha saddexaad 2026-ka. Qodobada aan kusoo qaadan doona ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaalka Iiraan iyo weliba Israa'iil iyo Maraykanka oo hal dhinaca. Ciidamada waddankaasi Maraykan, gaar ahaan badda, ayaa waxay sheegeen in ay isku dayayaan in ay ka gudbaan marinka Xumus oo Iiraan oo maamusho maalmihii ugu dambeeyeen Iiraan digniin ee siisay, waxaana Iiraan ay sheegtay in arrintan marnaba ay aqbali doonin. Ruushka ayaa waxaa la sheegay in Iiraan oo ka caawin doono dhanka sirdoonka, iyadoona khubarada siyaasadda ay sheegeen in Iiraan Ruushka uu siinayey talo ku aadan sidii Israa'iil oo weerar lahaa. Waddamada Carabta ayaa qeeladhaan waxay u jeediyeen xulafadooda ku saabsan in laga difaaco Iiraan, maadaama lasoo sheegayo in ka badan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah inay khasaarayaan maalintii markii la eego guud ahaanba shidaalka iyo weliba arrimaha dhaqaalaha oo hoos dhac ballaaran ku yimid dagaalka awgis. Qodobadaasi iyo qodobo kale intaa barnaamijku guda jirno ayaa ku daawan doontaan. Waa Times Somali TV. Kulanti wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabay marka hore sida caadigaba ah, marka hore aan dul marno qaar ka mid ah wararkii ugu waaweynaa ama uga hadaleynta badnaa ee baraha bulshada iyo weliba telefishinada caalamiga ee warbaahinta ay qorayeen, gaar ahaan ay ka qorayeen dagaalka u dhexeeya labada dhinac, waa Iiraan iyo weliba Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca. Wararkii ugu waaweynaa ayaa waxay sheegayaan ama inta badan warbaahinta laga soo xiganayay ayaa waxaa ka mid ah in weli oo socdo duqeymihii labada dhinac ee halkaasi ay ka wadeen, gaar ahaan markay timaado Iiraan oo habeenkii xalay ahaa duqeyn kala duwan ka bilowday, sidoo kale kuwada magaalada Talaabiib iyo weliba sidoo kale Daanta Galbeed oo ah halka Israa'iiliyiintu ay xoog ku haystaan. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in weli duqeynta dhanka kalena Israa'iil iyaduna ay ku wado dhanka iyo magaalada Tahraan ee caasimad u ah waddankaasi Iiraan. Haddii aan sii koobno wararka ugu waaweynaa ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in marnaba heshiis oo la geli doonin Iiraan, waxaana sheegay inay ku qasban tahay in heshiis ay gasho si loo joojiyo dagaalka. Waxaana uu halkaasi ku adkeysanaya madaxweynaha waddankaasi, sida ay ka dhawaajisay afhayeenka Aqalka Cad. In ka badan 50 diyaaradood ayaa waxaa lasoo sheegayaa kuwa dagaalka Israa'iil ah inay duqeeyeen godka hoostiisa, sida ayagu ay qorayaan, gaar ahaana hogaamiyihii sare Ayatullah Alqumani oo ku jiray ayaa godka hoostiisa waxaa lasoo sheegayaa oo Iiraan ay ka qodatay dhufaysyo kala duwan in Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud ayaa wuxuu sheegay in qaar ka mid ah dalalka caalamka ay bilaabeen dadaalo dhexdhexaadin ah, asagoona intaasi ku daray in Iiraan ay ka go'an tahay nabad waarta, laakiin wuxuu sheegay marnaba inay ka leexan doonin difaaca iyo sharafta iyo madax banaannimada qarankiisa. Duulimaadyada labaad ee soo celinta dadka loogu talagalay ama badbaadinta muwaadiniinta Ingiriiska oo ku xirnaa maalmihii xayirnaa maalmihii lasoo dhaafay Bariga Dhexe ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay kasoo baxeen dalkaasi Cumaan. Afar nin oo la sheegay in lala xiriirinayo in Iiraan taageere ay ku leeyihiin ama ay taageeraan ayaa booliiska motriborta waddankan Ingiriiska ku xiray waddankan Ingiriiska, ayadoo loogu tuhunsan yahay basaasnimo iyo weliba sidoo kale in looga shakaysan yahay in ay ka mid yihiin kuwa aadka u necban Yahuudda ku nool waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waddanka Maraykanka ayaa waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in ay quusiyeen ciidamada ku sugan halkaasi in ka badan 30 maraakiib oo Iiraan ay leedahay, inkastoo Iiraan arrintaasi ay beenisay. Iiraan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay isticmaashay gantaalada lagu magacaabo jiilka cusub, kuwaasoo loogu talagalay in colaadaha lagu soo afjiro. Ilaa hadda warkaasi ayaa waxuu ka soo baxay, sida warbixinta sheegayso, ciidanka kacaanka Islaamiga ee waddankaasi Iiraan. Sida laga soo xigtay qaar ka mid ah warbaahinta waddankaasi Iiraan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in Ruushka oo Iiraan oo siinayay maalmihii lasoo dhaafay macluumaad ku saabsan sidii Iiraan ee ku weerari lahayd xarumaha kala duwan ee Maraykanka iyo weliba Israa'iiliintu ay leeyihiin ee Bariga Dhexe, halkaasi oo Iiraan maalmihii lasoo dhaafay ee weerartay, gaar ahaana gantaalada kala duwan ee ku weeraraysay. Habeenada kale, habeenkii xalay ahaa ayaa waxaa lasoo sheegaya in dhawaaqa gantaalada iyo weliba madaaficda kala duwan ee Iiraan ay soo tuurayso iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Halkaasi, gaar ahaan magaalada Talaabiib iyo weliba koonfurta Daanta Galbeed, laga dareemayey. Guud ahaan dadka halkaasi ayaa waxay sheegayaan ku nool in ay ka carareen deegaanadooda. Dhanka kalena, ciidamada Israa'iiliyiintu ayaa waxaa la sheegay inay wadaan dadaal ku aadan ama ay u sheegeen dadka shacabka ee ku nool koonfurta waddankaasi Lubnaan in halkaasi ay ka baxaan, maadaama maalmaha iyo saacadaha soo socda duqeym halkaasi ay ka geysan doonaan. Dhanka kale, dhanka Xisbullah ayaa iyaduna waxay sheegtay warkaasi mid kasoo horjeeda oo ah in ciddii baxda halkaasi ee Israa'iil daacad u tahay, sidaas darteedna ee dadka shacabka halkaasi ay ku noolaadaan ama ay sii joogaan, loona hogaansamin amarka ciidamada Israa'iiliyiintu ay soo jeedinayaan. Waa tahay, haddaan eegno dhanka iyo Bariga Dhexe, gaar ahaana Israa'iil ayaa habeenkii xalay ahaa laga seexan, iyadoona Iiraan ee sida caadiga ah ee halkaasi ku bilowday duqeymaha ee u isticmaalaysay gantaalada kala duwan, gaar ahaan lasoo sheegayo in gantaalo cusub oo aan caadi ahayn habeenkii xalay ahaa guud ahaanba laga dareemay magaalada Talaabiib iyo weliba sidoo kale koonfurta Quds iyo Daanta Galbeed. Waxaana dadka shacabka ee halkaasi ku nool, gaar ahaana baraha bulshada, ay kusoo bandhigayeen gantaalada kala duwan iyo qiiqa ka dhex baxayay magaalada caasimadda waa waddankaasi Israel ee lagu magacaabo Talaabiib. Sida aad daawanaysaanba picturekaasi ama sawirka ku saabsan halkaasi ayaa waxaa la arkayey inta badan deegaanada koonfurta iyo weliba bartamaha magaalada Talaabiib, oo ah deegaanada warbaahinta ee Israa'iil ee Haaretz loo yaqaano ee kusoo bandhigtay sawirkaasi ku aadan, oo ah halka inta badan si caadi ahayn loo duqeeyey, gaar ahaan deegaanada koonfurta iyo bartamaha waddankaasi. Waxaana la arkayey in gantaalada plastiga loo yaqaano oo Iiraan ay kusoo riday. Dhankan, afhayeenka u hadlay ee kacaanka ee Iiraan ayaa wuxuu sheegay in ay ku gacan seerayaan baaqida kala duwan ee ku aadan Maraykanka, gaar ahaana uu ku sheegayo in halkaasi Iiraan ay qaadato in ceasefire wax loo yaqaano ama xabad joojin iyo weliba heshiis. Waxaana uu sheegay in Iiraan, Maraykanka in ay yihiin Israa'iil kuwa ayagu dagaalka bilaabay, sidaas darteedna marnaba ay u joojin doonin in ay sii wadaan dagaalka. Waxaana uu sheegay in Iiraan mar waliba ay iska difaaci doonto cid waliba oo soo weerarto. Dhan kale, warbixin qaar ayaa waxay sheegaysaa in Ruushka oo Iiraan oo siinayo macluumaad ku aadan sidii ama habkii loo weerar lahaa saldhigyada kala duwan ee Maraykanka oo ku leeyahay Bariga Dhexe, iyadoona xulafada Maraykanka iyo Israa'iiliyiintu ay sheegayaan in Ruushka macluumaad badan oo bixiyey, taasina oo keentay in Iiraan maalmihii lasoo dhaafay weerarka aan caadiga ahayn ee kusoo qaado Bariga Dhexe, gaar ahaan wadankaasi wadamada kala duwan ee haba ugu badnaaday Imaaraadka, Baxrayn iyo weliba Kuwait iyo Israa'iil. Halkaa weli naga socotaan, daawadayaal, waa Times Somali TV oo aad ka daawanaysaan warbixintii iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Dhankan, afyeen u hadlay ee kacaanka ama ciidamada kacaanka ee waddankaasi dowladda Iiraan ayaa wuxa uu sheegay asagu in marnaba uu hoggaansami doonin amarka ka soo baxay waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Trump uu sheegayay in maraakiibta Maraykanka iyo weliba maraakiibta kale ee ciidamada badda Maraykanka in ay ka gudbaan marinka lagu magacaabo Xurmus oo Iiraan dhowaanahan ay xirtay, kaasoo ay ku sheegeen in awood ay u leeyihiin inay gudbaan. Balse afyeenkan wuxuu sheegay in ciidamada ama maraakiibta kala duwan ee shixnada ayagu wado in Iiraan diyaar u tahay inay galbiyaan, balse keliya ay u ogolaan doonin halkaasi inay ka gudbaan maraakiibta ay leeyihiin Sahnuuniyiinta ama Iiraan ay ka wado Israa'iil iyo weliba Maraykanka. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa laga yaabaa, sida la sheegay, inay bilaabaan inay maraan marinka shidaalka ee lagu magacaabo muhiimku waa marabiyoodka ee Xumus lagu yaqaano, halkaasi oo haddii ay u baahdaan inay mari karaan, sida Talaadadii oo Trump oo u sheegay wakaaladda wararka ee NBC. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in talaabtan ee timid kadib markii colaadihii kala duwanaa ama colaadii isbuucan ka socotay waddankaasi ama Bariga Dhexe, taasoo joojisay guud ahaanba maraakiibta kala duwan ee halkaasi marayay marabiyoodka, taasoo keentay in guud ahaanba oo halkaasi oo xirmo, Iiraanna awood ay u sheegato in markabkii halkaas soo maro oo ayagu ay dalban in ay tallaabo ka qaadi doonaan, horena ay ugu qaadeen laba markab oo halkaasi soo maray ee gubeen. Afhayeenka ilaalada kacaanka oo lagu magacaabo Cali Maxamuud Naani ayaa wuxuu yidhi Iiraan si xoogan ayay usoo dhaweynaysaa Galbinta maraakiibta shidaalka ee halkaasi maraya, laakiin kuma jiraan maraakiibta ciidamada, maraakiibta ay leeyihiin Maraykanka iyo weliba sidoo kale Israa'iiliyiintu, sida lasoo sheegayo, kuwaasi oo dagaal aan caadi ahayn kala dhexeeyo. Waxaa intaasi oo ku daray in hadday u hoggaansamaan amarka Iiraan in ayagu diyaar ay u yihiin in kasoo qayb qaataan, balse ma muuqata ilaa iyo hadda warbixinada kala duwan ee kasoo baxaya in Iiraan diyaar u tahay in maraakiibtaasi Maraykanka uu leeyahay inay soo maraan marinkaasi Xumus loo yaqaano, iyadoona hadalka Donald Trump ay sheegeen inay tahay mid aan la aqbali karin, Trumpna ka shaqayn marinkaasi oo ayagu ay xukumaan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena oo ku saabsan marinkaasi Xumus oo Iiraan weli ay kontarooleyso, ciidamada Maraykanka iyo weliba Israa'iilna loo diiday in halkaasi ay maraan. Aniga iyo weliba asxaabta igala shaqaysay barnaamijka waxaa idinka tegaynaa maalin wanaagsan. Sidoo kale waxaa mar waliba idinka mahad celinaya sida wanaagsan oo aad garab taagantihiin markay timaado subscribe-ka, like-ka iyo weliba sidoo kale share-ka oo barnaamijka aad share garaysaan. Meel waliba aad joogtiin waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan iyo weliba sidoo kale qodobadana kale oo xiga iyo weliba saacadaha soo socda ku xirnaada Times Somali TV.